Waxay tiri sixir xataa wax waa ka tarla'aya tan meelaa gee alla ah. Ana markay sixirka ee sheegto xana wax kale inaa kasoo tagtaana mahaata xana anuu gabadhaada ma ay sixirtaa dhah.
Hooyo inay gabdhaha kale oo haddana isku aabbo iyo isku hooyo tihiin ay wax walba u gado, saa ii sheegtay, mobile u gado, wax walba u gado, waxbarasho la geeyey, haddana adiga intaba aanan maaragtay lagu suubinin. Haddii aad kala aabba ahaan leedeen aad dhihi lahayn gabadhan aabbaheeda gooni waaye, laakiin isku aabba iyo isku hooyo inaad tihiin, haddana hooyo aan waxba kuu gadaynin, waxbarasho ku geynaynin, maxaa sababay?
Ee maqaneed oo intaanoo maalmood ee maqaneed wiilkaas gurigiisay joogtay, wuxuu doono sameynaya gabadhan gabar mawa iyo aanba uure leedahay lee baara.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, halkaa iga daawanaysaan waa Hiigsi Number One. Maanta barnaamijka marti ayaa noo fadhiso. Inta badan waxaan soo gudbinaa qisooyin ama bulsho qisada ku dhacday ka hadlayso si ay bulshada ula wadaagaan. Marka ugu horeyso, soo dhawow.
Waan dhawaa walaal.
Magacaaga oo saddexan?
Waxaa lee dhahaa Samiiro Galbeed Yuusuf aa lee dhahaa.
Okay Samiro, maxaa kugu kalifay inaad qisadaada la wadaagto Hiigsi Number One?
Waxaa igu kalifay xanuunka qalbiga ku jirin oo ii kala yaraado. Waxaan iu dhacnay gabdho Soomaaliyeed inay ku dhicin dhib iyo dhibaato dhan eena arkin. Ansaa dhib iyo dhibaato u arkay gabdho Soomaaliyeed oo marow inay u arkaan dhib iyo dhibaato taa ani aa leemarsiile ha ahaato.
Okay, waayahay, waxaa noo bilowdaa qisadaada adigoo ka bilaabayo meesha ku dhalatay iyo noloshaada yaraanta nooga soo bilaabayo ilaa maanta marxaladda aad ku sugan tahay.
Horta ani waxaa ku dhashtay Ceelasha Biyaha ku dhashtay. Waqtigaa dhashtay horta ma oga, laakiin Ceelasha Biyaha inaa ku dhashtaa lee sheegay. Mida kalena gabdho badanaa guriga loo wada joogay. Ana horta yaraanteeda wax dhib maba arki jirinba oo waxa gabdhaha loo godo seem waa leegedi jiray oo maanta waxaa u baahana waa laysiinay. Laakiin markaa weynaado xilli qaangaarka aa gaaray, hooyaday waxaa ka arkin inay idhaahdo adi intaa guriga joogtid wax aa kuu godo aa ku farxadid hawraatee malahan. Mida kalena gabdhaha kale inay moobeelo u gado maanta moobeeladooda ay isticmaalaan. Ani keliya marka aan dhaho moobeel aa rabaa, moobeel ma gaarinay ee joogka ay dhahdo xilli aad moobeelka aa gaarto kuu gada ay dhahdo. Ana midaas oo dhan wax ma uu qaadan. Waxaa dhahay adaa u yar gabdhaha u yartaa iska haysa sabar iskale kuwa kaa weyn. Xilli xataa waxaa arkay gabdhaha ani ila dhashteen oo iskuuli la geeyo oo dugsi la geeyo oo anaa dugsi iska dhaafay mid u dhow xataa la geynin waxbarasho aan la kulmin. Gabdhaha markay iskuul aadaan oo waxbarashada aadaan, ani gurigaa gabar camleed howsha aan ka qabanaya. Iyada maanta ay dhahdo waxaan sameey ay dhahdo way sameynaa, hadal ma kusoo celinayn. Shib hooyadaa waa meel ay kaaga go'ays malan la iskaa aamusnay. Saas anoo ay tahay markaas waxaa degnay Galmudug aa degnay, waa kasoo guurnay oo waxaa degnay Sarkuusta agteeda soo degnay. Ana qoysas oo dhibaato iska haysato oo ani aan leeyahay iskaraaf waxaas waxbaa u qaban. Maalinta ay noqoto waxaa u baahanta lagu gadaa shib iskale.
Okay, waxaa ku weydiinaya, waxaa tiri gabdho badan aan ahayn, hooyaday gabdhahaas waxay siiso aniga ima siinaynin. Micnaha aabba iyo hooyo ma wada noolaayeen?
Hal meel ay wada noolaayeen.
Okay, see ku dhacday hooyo inay ilmaheeda kala jeclaato, adiga aan wax lagu gadin inta kale loo gado? Hooyo hadday suubisane aabba suu ku ogolaaday?
Aabahey maba kala jecla. Aabahey shaqadaasuu iska aaday, gurigaasuu iska imaanay. Hooyada maanta amarkii dhahdo maana amar kale maba soo dul saareynin. Haddoo oo dhaho ilmaheysaana iigala ilmahey rafaadkaa maxuu marsiinay leedahay. Waxay leedahay ilmahaaga aniga canaananay miya oo ilmahaaga isoo raaca soo raacay miya anaa ilmaanay miya. Aabahey marka iyada hadal xumaanteeda iyo waxa iyada ay dhehayso dulqaado waay hayloo biskraa. Maanta iyada waxa ay sameyso oo ay dhaho maanta ilmaha hal ka mid iska gooy hadday dhahdo waa goona aabahey.
Hooyo inay gabdhaha kale oo haddana isku aabbo iyo isku hooyo tihiin ay wax walba u gado, saa ii sheegtay, mobile u gado, wax walba u gado, waxbarasho la geeyey, haddana adiga intaba aanan maaragtay lagu suubinin. Haddii aad kala aabba ahaan leedeen aad dhihi lahayn gabadhan aabbaheeda gooni waaye, laakiin isku aabba iyo isku hooyo inaad tihiin, haddana hooyo aan waxba kuu gadaynin, waxbarasho ku geynaynin, maxaa sababay?
Anaa midaas isla yaaban hooyadaa miya ma ku dhala miyaa isdhaha wadada may kaa soo qaaday oo habar maba kali jirto ma ilmeheeda kala fiicnayso oo ilmeheeda ay kala dooranayso.
Ilmaheeda seemay wax u kala waxeenay, kan maanta dee kan u soo gato, kan way u soo gaday, seemay u kala waxeenay. Laakiin ani ficilka igu jiro oo iyada cadowtinimada ii qabto ee ii kala saartay ilmaheeda ay jeclaatay oo ani shisheeye ii dhigtay. An mar qaar waa isla sheekeysana, waxaa dhahay iyada ku dhala miya oo aabaha isma ku dhala miya, wado maa laga soo qaada, maxaa saa loogu galaa? Anoo taasoo isla xeenaya. Marka waxaa dhahay iskuul igeeyaa dhahay. Iskuulay tiri inaa ku geey habarteeday kaataa. Maxaa dhacaa dhahay iskuul? Waxay tiri adaa baasaan guriga kugu hay la'ahe, haddaa iskuul kugu geey maxaa samey kartaa?
Okay, guriga maxaa ku suubinaysay oo guriga lagugu hayn waay?
Guriga markaa waxa aan u baahdo oo banaanka aado, markii iida ma jecleen inaa wiil laha hadlo oo wiil meelaha lala is istaago, waxaas dhan ma keeni. Keliya waxa lagu diro inaa keentid aa nidaam guri ku jirta. Banaanka daaba baxdid oo meel aad, iida waxay aaminsan taabo inaa maalintaas wax qaldan aa samaysa.
Okay, meeqa gabdhaa kaa weyn ama meeqa wiilaa kaa weyn?
Waxaa horta waxaa iga weyn lix gabdhaan ani. Waxaa iga weyn afar.
Wiil maku lalan?
Wiilal way ila dhashteen. Wiilash ii kale lix waaye. Saddexaa yaryar, saddexaa waaweyn.
Okay, adiga meeqa aa kaa yar?
Ana waxaa iga yar saddexaa iga yar.
Okay, ma dhihi karnaa hooyo inay ilmaha kale wax siiso, adiga waxbarasho ay ku geynin, caqabad dhankaaga ka imaatay inay tahay oo hooyo waxyaabo qaldan adoo suubinaysid ee ku aragtay?
Maanay arkin, keliya wiilkan oo xaafadda isla hadleyni. Marka wiilka marka ani aa barafka soo doono kale ama waxaa soo doono kale aa wiilka is soo raacayni keliya waa dhaweyna. Aniga waxay tiri naagaha xaafadda waa lee waa taqaanaa war rufiyaanimo iyo war la yirahdina. Awartii waxaa lalahay gabadhaada kaceli, wiilkan shaqajaan waay inuu kaa farxumeeyo rabiyaa ee gabadhan kaceli. Aan wiilka markuu farxumeeys waxa kama arkin. Wiilka keliya gurigeena ile gabdhaheena markaa war u sheegatid oo aa ka dhigitid warkooda kuu qarsoomaala, warka way qaadayaan, habartay u geynayaan, habarta xumaatay kugu soo bedelay, adeeg ku imaanay saasa sameynaysaa meekanaa sameynaysaa. Waxaaba go'aan ka gaaro wax ano guriga joogo ila dhashtay inaa wax dhan aan la wadaagin, keli socod aan qabo.
Okay, hooyo markay wiilka kugu aragtay ka harmay ku dhahday?
Waxay tiri wiilka ammaan siiye dhaa, ganacsiga ku soo diray, tiri ganacsigaas ka ganacso, wiilka ammaan sii. Aan marka ayaan dhahay wiilka ammaan waa siinaa dhahay, waa ay jeceshaa kuu sameynaa.
Adiga wiilka maxaa niiga dhexeeyay?
Wiilka ana caadi horta asxaab waa ahayn, isaga keliya dareen jaceyl ku jir maayin. Ani keliya dukaankiisa inaa joogay cidlada inaa isla sheekeysano oo meesha ku fahmaysano ilaa oo iikii qofaa ila ii imaanayo. Markii aan dukaanka joogo qofaa imaanayo aa i wehelinayo, inta qofkaas ii imaanayo isna bareefad agteena oo ku yaalo dhiganayo meesha oo imaanayo ku leersanayo. Ani keliya sheekadaas iyo wiilashaas aan ku qoslay keliya leerago, gabdhana saaxiib lama ahayn.
Okay, hooyo markay mobilka kuu diidaysay waxbarashada ayna ku geynin, ma wiilka intaa baratay kadib ma dhibaatadaas la kulantay mase ka hor aa la kulantay?
Ka hor aa la kulmay.
Okay, maxaa keeni kara marka? Okay, waxaa ogaanay in wiilka markii aa isbaranayseen ka hor wax walba laguu diiday. Ilan hooyo ilmaha ee dhashay inay kala jeclaato oo qofna wax siiso qofna wax ay u diido waxbaa un keeni karo. Ma jiraa wax lagaa sheegay oo ha suubi ama ha suubinin, laakiin ma jireen hooyo wax inaad suubisay loo sheegay oo saas darteed hooyo ay kugu iqaabtay? Ma dhici kartaa?
Gabar horta waxaa jirta guriga inay joogto, waxa dad kale ay hadladooda iyo dadku waxay sameynayaan le waxayna gurigaas qof waliba shaqsi uu joogo, qof waliba maanta shaqsi uu sameeyo, qofka kale kuma mashquul. Iyada marka waxay ahayd qofka maanta wuxuu sameeyo inay ay qaada habarta u geyso ee wariso habarta qofta gabadhaas hawar u geynaysay aa sheegaysa ee dhahayso hooy maanta saani sameynaysaa Samiro, hooy maanta kani sameynaysaa. Habarta warkii aa ka badatay, waxay iska soo jirta afka adduunyada inta gurigan joogo adaa kuu nacba hay iskee nacbnaana dhib malahan. Gabadhaada xalaa warkay kuu soo qaado aa been inay tahay run inay tahay aan ogeynaa dhahay aa hay keliya sidaa dhahay. Adee adiga guri aa joogta aa isla xaadirka aa joogta aa been laa sheegana, iyada u tagtay aa dhahday hooy been waa arrintan. Wuxuu ku leeyahay arrinta gabdhahey lay jira ada arrintan ma jirto.
Okay, arrinta oo hooyo ay kugu nacday oo maaragtay wax walba inay kuu gado waxbarasho kuu geeyo ay diiday, haba suubininba, laakiin muxuu ahaa arrintaa oo beenta lagaa sheegay?
Sidoo kale markaa oo iyada ay meel aado oo kale, banaanka oo kale markaa u baxa waxaa u baahda camaleed wax soo gadanayo, iyada way maqan tahay, waxaa leeyahay way baxday, wiilay meesha isla taagneyd waxay rabtay soo sameynaysay, haddana way imaaday.
Maxay suubinaya leedahay?
Wiile luuqaas iskala joogo, wiilkii yacni wuu taataawanayay, iidan raaleed adima ay arkaysaa inuu wiilkii taataawanayay.
Markaas waxay tiri naaka dee marba naaka baxdo wiil eelitaay wiil lama taagnin caadi danahayga u baxay waxaa soo iibsanaya le aa leegu dhaha waxay ninaa soo taagtaagan an xanaa ninkii masoo tataana dhahay Ilaahay ila ogaada. Saas iyadoo ah wiilkiis laga shakiyey waxay tiri gabadhaa marka waxay tiri gabadhaada gabar mau ku ahanbo gabadha fiira haddaba iska fiira. Aan waxaan horta Ilaahay ila ogaadhahay wiilna ima soo taabanaa dhahay banaankaas caadi u baxaa dhahay waxaan kusoo qabsanaya danyara ii gashay danta yaraa kusoo qabsanaya dhahay waana soo laabtaa dhahay wiilka diro hadda ku keena may sise tan waxaa tan maba aaminayo ba hadalkee sheegto maba aaminayo bo hay hay aaminaa dhahay gabdhaha kale waxay ku dhahaan aaminaa dhahay ii kale hadalkooda raac anna moo farli Ilaahay iskeenin sisaas loo ahay ee shib iyaa ahayd wiilkana marka se iskula kaftameynay wiilkii marka ila amarkiisa kaftankiisii wixiisa iyo sheekadiisa ka helay. Markaas dukaanka markuu imaado waa wacanaya xaraa kale dukaanka imaana waa sheekeysanayn. Markaas wiilkii aa meesha iskula kaftanay waa soo baxay. Markaasaa iikaa marka waxa u keenaya shaaxiyaa u keenay shaaxa usoo qaaday shaaxiyaa u keenay iikaa marka cabaar la joog bacdal maqrib camliyada la gaaray. Waxaa leedahay xaafadda aad waxaa dhahay xaafadda xilligan waxaa dhahay wadada cabsi waay ma aadi kari waxaa dhahay qof aa iraaco.
Intee joogtaa markaas?
Waxaa jooga dukaanka tabeelaha joogin aa degnay.
Yaa jooga meesha adi aa joogtay?
Waxaa jooga hooyo iyo muddo kale aniga la dhalatay iyo anaa jooga.
Intee u socotaa marka?
Ani xaafadda ayakii shaax uu soo qaaday isla xaafadda la ulaabanayay.
Macnaha meesha ganacsiga iyo xaafadda kala dheer.
Waa isku dhow yihiin.
Okay.
Laamigoo kale waay anikan waxaa deganaan xaafadaha.
Si fiican.
Way isku dhow yihiin. Markii iyadoo saas ay tahay shaaxi aa u geey markaas wiilaa marka meesha taagnay wiilkii waxay dhahday gabadha ay dhawey guriga ii geey. Wiilki waa isoo wadiyo guriga oo wiilka intaa la gaarin kala bar waxaa ku kulannay wiilka kale aa ku kulannay. Markaas waxaa dhahay horta ani waxaa dhahay waalidiinteeda ad horta aragtida way kaa diidanaa dhahay wiilkaan ammaan siiyaa leedhahay waxaa dhahay horta ani ammaana iskaa siinaa dhahay ani waxaa dhahay inaa dhib aad dartaa u galmaro rafaadna aad dartaa u marmaro kaa hadda gurigeeda kuleystaa dhahay aa igu filan. Wiilka ani intaa meesha iskula murmeen wiilka kale yaa aan baxay. Markaasoo hooyadayna u tago waxuu dhahay gabadhaad xaggaa lagu haystaa oo wiilka wuxuu doono ku samaysan waaya waa gabadhaada hadda u orod. Aabahee marka isla markii imaaday aabahee iyo midda kale dukaanka joogtaa aa imaaday. Aabahee markuu saan u imaaday wiilkii anoo la taagan baraf iyo caanaha aawaday aabahee markaa arag waa isku naxay. Waxaa dhacdaa baxarka Ingiriis anaa aabahee hadda waa imaaday maxaa tale aabahee isoo warkay ii bilaabinba bahal feer oo isha xaggeeda ii geliyay babkoo iyaysi.
Aabaa ku dilaa.
Aabahee dilaa wiilka hortiisa igu dilaa.
Sax.
Kadib ani wiilku waa orday ani barafkaa waday aa iska dhigay dhanka wiilka baxmaan dhan kale u orday.
Sax.
Dhanka kale markaa u orday isla markii aabahe iyo midda oo warkaa warta ii gudbinaysay iyo midda kale dukaanka joogtay iyo adiga ay soo bursadeen. Saa u socday waxaa galay cidaa u galay cid waxay dhaheen markii inta ishii ay bararsaneyd waxaa leedahay isha bararka maxaa kaa dhacaa leedahay. Ani ma ilaa ma dhihi kari waalidiintii ay soo dileen aabe ay soo dileen dadka qaarna waxay ogyihiin waalidiin ay soo dileen dinaad waalidiinta way ku canaananayaan oo waxay rabaan ay kaa samaysana adina u sawirteeda la rabaa lagu leeyahay. Ani marka waxaasoo dhan ma dhihinbo waxaa dhahay wadada anoo soo maraya dhahay tuugo ii soo gashay tuugadii markaa i dishaa dhahay moobeelaa laga qaataa dhahay tuugada maxay kugu dishay dhahay moobeelaa laga qaataa dhahay moobeelka intay iskala jiideen ee feerta ay u dhufteen dhiiqaana ku dhacaana. Anoo markii saas miya waxay tiri aaw waalidiinta aawee dhahay. Markaas waxaa dhahay waalidiin ma ii noolaa dhahay ilaa marka isla xaadirkaas ciilka i haayay iyo wiilka hortiis loogu dilay iyo eryihii iida hooyada ay sameynaysa ayuu soo dhadhacay waalidiin dhan ma ii noolaa dhahay hal adeer bisa ii joogaana aabbahay adeer ka dhigay hal adeer bisa ii joogaana halkaas adeer naag kaloo qabaana naagtaasna wayba isilcisaana qalo wanaag dhan ma u keelo naagtan oo saas iskula hadlaya aa kadib aabahay imaaday. Aabahay markuu imaaday wuxuu dhahay xaafaddu soo galay markaas wuxuu dhahay gabar baadiya ee maqan. Marka ana xaafadda aa soo galay gabdha qaar ay aqaaneen gabdhaha qaar markay arkay waxay dhahay cidda macmacaanka gabadhooda cidda xalwada la marka cidda xalwada gabadhooda waay. Gabadhaa marka soo gashay markaas waxay tirahay gabadhaa waa aqaanaa ee intay ku taqaanaa ee xalwada xag ku taalo ee gadi jirto waa cidda xalwada waay. Anoo cid gabadhii aa iskula murmayno cidda xalwada ma baa gabar kale ah ayuu qaldus anoo dhahay. Marka aabbahay imaan markaas wuxuu dhahay baadidii ay maqan baadi ma aragtay ee baadida waatan. Aabbahay markaa arkay waa naxay sariirta hoosteedaa galay. Maamada waxay tiri beenley aa tahay banaan kusoo bax. Waxaa dhahay aabbahay hadda fartii saarteeda nolol inaa ku noolaana maba ilaa aanaa dhahani.
Waxaana hadda waxaana aan iskay dhahay banaankii iskay wareegaa dhahay shaqaa iska galay dhaaf. Maamada waxay tiri maya dhahay waalidiin ku canaanteen waay aabbaha waaya dheen iska raac. Ayaa dhahay aabbihi isku soo raac. Waxaana marka aabba waxaa dhahay feerta ay u dhufataa dhahay haddaa ka shilaaweysaa dhahay ilma xalaalba ma ihi.
Adiga aabbaha dhahay?
Aa.
Aye.
Feertaan igu dhufataa dhahay haddaa ka shilaaweysa ilma xalaalba ma ihi.
Hadalkaa ma u arkaysay inuu yahay hadal qaldan?
Waa hadal qaldano ahay.
Si fiican.
Markaasoo dharbaaxsho ay u dhuftaan maa saas sii dheh dharbaaxsho babiisi. Guriga marka guriga u geeyey, guriga markuu u geeyey oo xaafadda aa imaaday, ilbaabka ganjeelka quful loo xiray. Waxaa laayay soo bixin idin dukaanka soo aada waxuu dhahay abartaa soo wadaa. Marka mid meesha joogtaa aan igu soo booday tiro daraas miyaa xili ah wiilka banaanka la istaagtid wuxuu rabo kaa samaystaa gaarta miyaa. Ana waxaana waa idin darantaa wiilka doo banaanka taagnaa dhaa wuxuu rabo ii samaysana korka admaa iskala dhaa korkii anaa iskala dhaa waa akhlaaq xuntaale. Walaahi bilaa biyo ku gudinaya biyo igu soo biyo kuleela marka dabka saarnaa biyahana kugu gidinaya tiri haddaa hadal dambe soo dhaada. Markaas waxaa dhahay biyaha hadaa igu gidisaa dhaa adna nolol maa ku noolaadana midiyaan ku dhex dhigaana. Inta aad sis iskula murmaynin habarta iridda kasoo gashay. Habarta iridda kasoo galaysa maalin caag biyo caag jiirkaanka shallaha ee qabata laba jeer ee xiska iyo ilfato maskaxda. Sas markaa babsi markaas waxay tiri kuleytiga xijaaba watisaana ii qabato. Markaas waxay tiri naayaa wiilka maxaa kaaga dhexeeya tiri. Ilaa aan iida ciil ah u haaye se ii gasheen inta kale isku wargalto xalay wiilka waa jeclaana. Inikoo dhanaa baniinacaadhaa hoobiye alaaniyo riday meeshaa ku hawaartamay. Marka sisuna iskoobo marka oo xoogaa bud eh ay soo qabsato way igu jijibisay. Ana waxba ma arkin waa iska se iskoobo labaad ay qabato way igu jijibisay. Korkii oo dhan aa iga barareen. Midda oo dhahay biyaha isku shubeynaa aa markii soo haaday ee xijaabkii qabtay ii ceejisay. Ee lamiyeeri meesha yaalo diinkad musbaarka soo joogo lugta ii gelisay lugtiyaa markii jeexmay. Dhiiggaan waxaana waa lee qabtay qolaa laga geliyay waxaa lalahay waxay dhahday inaa waxay tiri nolosha aan kugu cariiriyo aan balanay tiri oo hal aa raaxaba aan arkinay tiri adi ifka adduunyaday tiri inaan kugu cariiriyo ayuu balanay. Taas anaa shibaan kanahay habeenkii dhammaan seexan waa isku oonaay oo subaxdii waa oonaay. Waa markaasaa qolkiyaa marka hore laga xiray. Qolkiyaa waxaa dhahay iga fur ilbaabka musqulaa rabaa. Intaa musqusha ka hor aan aadin moobeel meesha saarnaay. Midda marka uu xijaabkayga jiyas moobeel lahayd habarta waxay kusoo aruursan jirta lacag. Lacagta habarta ay kusoo aruursanaysay moobeelkiyaa qabtay ninaa ka adeeganayay aa $4 u tuurtay. Waxaa dhahay $4 u tuurtay moobeelka waa soo qabtay baqshadii aa ka daleeday meeshaa geliyay. Waa baxay musqushaa galay waa soo qabaystay oo ilbaabka waxaa saarnaa qof weynaa saarnaa ilbaabkii fiiri qufulaa saaran. Waa musqushaa galay waa soo qabaystay waa soo weys qaatay laba rakaco sunaa tugto xalay ilaahi rabbi raxmaan haddaa oolaad xalaal aan dhahay guriga maan si nabad anoo qabo ilaa iisa. Intaa saas markaa salaad soo dugto jikada imaaday. Habeenkii maana casheenin subaxdii maana ma quraacanin xili oo xiliyadana camleeta ahayd. Jikadiyaa gale badar dhan maana yaalin. Waxaana baahiyaa kuwa saddexa cuntid malaan. Markaasaa laba goor guriga joogto aa heyga lay dhigay. Guryaha marka waxaa jira hal qol oo irid banaan ah oo hal qolkaas waxaa lalahay ada halkan qol hadday soo baxdo ee ilbaabka xaggiisa aado xiska maana meel kale aa ku dhufan surka maana meel kale aa ku dhufan. Taasna ilbaabka xaadir lay dhigay tan kalena guriga soo adeejinaysa. Alaa markiis ilmaha iskuul aadayeen waxaa aadayeen dugsi aadayeen dugsi intay ilmaha aadayeen le xijaabka lee qabsaday ilbaabkiyaa ka baxay. Ilbaabka markaa ka baxay kulligood way isoo wada bursadeen. Qufulka iyo furaha aawad waa isku tuuray isaa u socday meel waxaa ku dhacay oo tiitiin ah. Babiskana waaba iskaaga suuxabo tabarta dhanaa bay tagto waaba socdaa meesha markaa iskaaga suuxo dadaa markii meesha imaado xireen hay gabadhan gabadh xalwad waabe maxaa ku dhacay. Marka biyo lagu shushubay markaasaan u fiiri markaas waxaa lahay gabadha xalay oo dhanaa la raadinaya waalidiinteeda raadinaya. Wiilaa markii yaqaan waxaa soo baxnaa kuu geenaya gacanteeyaa isku taabanaya dhaa idiyaan. Wiilka intay dadka meesha taagnaa iskula murmaayeen meeshayaaba ka ordabo u orday dhanka waxaa aaday dabagee xaggeeda aaday dabagee xaggeeda markaa kor aa kasoo galay waxaa imaaday isla xaafadda la imaaday. Wiil ninkaa ka adeeganayay aa $4 ka qaatay. Kadib toos waxaa aaday gaariyaa raacay seebiyaan aaday kasoko intaa soo seebiyaan aaday kasoko meel aa waxaa fadhiistay sambuus iyo leleefo eh.
Sambuuskii leela fog yacni biyaha hore iskaaga gatay, gaarigii iska raacay. Waxaa gabarna marka asxaab aanaan asxaab mid marka aniga lalato guri ay degneed, ciday la degneed iidaa marka uma sheeg soo bixinaya, markay dhasho kale uma sheeg soo bixinaya iidaa. Marka waxaa leedhahay aad iidaa la joogi jiray. Marka iyada guriga way kusoo guurtay, ciddi la degneed le aniga iiga isnaqaani. Gabadhi le u tagay waa usha, waxaa dhahaa baa dadka waalidiinta xaraasas ay galeen dhahay, waxaa dhahaa daqarkaana leegeystaana, waxaan oo dhan leegeystaana, wiil dartiisa leegu dilaa dhahay, wiilka ana malee hubsananaa dhahay, wiilka maxaa amaan maxaa usii la'dahay, maxaas way i wareysadeen. Ana marka waxaa dhahay amaanaa siinaa wiilka intaan leeyahaan dhahay, aniga is amaana walaalo amaana is siino ada dartaana inaa dhib lee gaarsiin mar waa dhahay. Wiilka intaa iskula murmin aabbaa imaadaa dhahay, aabbaa dhibaatadiis i gaarsiiyaa dhahay, waa lee dilay.
Okay, waxaa ku weydiinaa wiilkan lagu dilaayo, kow waxaa noo sheegtay inaa asxaab aheedeen.
Haa.
Wax xiriira nigama dhexeeyo?
Wax xiriir igimaan dhexin.
Okay.
Caadi asxaab faham inaan ku fahmaysta leh gurigii le gabdhaha hadaa la sheekaysto hadalku waa inaa lagu bedela hadal qaldan laga dhiga habarta loo sheegaa. Wiilka keliya ana waxaa wiilasha asxaab aan u noqday keliya waxaa dhahay gabar kuwa guriga joogaana ilaa waxay yihiin aan arki mugtaa gabdhaha banaanka waxaa dhahay hadaa la saaxiibtid iyakan wax qaldan leh kaa waxay sameeyaane wiilasha le asxaab ka dhigo wiilasha.
Macnaha gabdhihii kula dhashay markaa arag siday kugu dhaqmayaan, Aa istiri gabdho dhan waa xun yihiin, wiil le saaxiib la noqo.
Aa. Wiil le saaxiib la noqo.
Okay, waa soo baxday reerkii oo walaasha isla degnaayena u tagtay.
Aan u imaaday gabadha marka aabaheeda wuxuu dhahay gabadhaan wuxuu dhahay anaka aan aqaanin oo dhahay oo maanta dhib kastaa ku dhici karo oo dhahay, gabadhaan way xanuunsan kartaa, gurigeen ma joogaysa, gabadhaan gurigeed ha aado.
Ay.
Gabadha marka waxay dhahay aabba habarteeyaa dhashay dhahday, hooyadeed marka way dhimatay, waxay dhahay hooyaday walaasheedaa dhashay tiri gobolay ka imaaday. Markaas wuxuu dhahay iyaga habartaa oo dhahay hooyadaa dhashay anaa la hadlaa oo la dhalata anaa la hadlaayo. Waxay tiri anaa imaaday, waxay tiri aabbahan si kasta war waa uu sheegay hadalkan wuu fahmi waaynaad ee maxaa sameynaa. Ana hadda waxaa dhahay weji aa waalidiinta ugu noqdo maliyaan dhahay, weji meel aan kale aada aaday aan ahayn mana aqaan. Isla xaafadii waxaa degneed habartay oo la dhalatay hooyaday ee aa degneed. Habarta haddaa u tago waxaa ogahay inay isla markii ay qabanayso ee walaasheed ii geynayso, ee walaasha dhahayso gabadha waatana anaa ii imaade. Intee markii gabadha oo gurigood waxaa joogay isbuucii baraa joogay, isbuucaas barkaas intay ku maqaneed waxaas ii murne iyo waxaas waa shushurmuutaysanaysa waxaas le amay ku dhahdaa isdhaha taasana way shibiska ay dhahay. Kadib gabadha waxay dhahday gabar maamo inta oo degan habartee aan ku geynaa oo waxay oo kii sarta jajabsan oo inta ku taalo Soomaali Sudanese maamo degana ku geynaya dhahdaa habartee eh. Taas waxay tiri iyada la shaqaysay tiri shaqadaas guriga shaqa ka galay tiri maanta waxaa u baahan tahay idaa ku siinayso, waxaa rabtid idaa ku bixinayso, maamo fiican waaye tiri nidaam. Waxay tiri maanta waxaa u baahan tahay idaa ku siinayso. Hay waaya intay iyada ii geena ka hor waxay ii geysay farmashiya ii geysay. Farmashiyaha markay ii geysay dhaawacay waxay iga soo dhadhayday ani dhan raaja aa lee saaray, waxaa la gabadhan jab ku jiro keliya korkeeda laysoo bararay yaa saan u galaalay. Gabadha marka waxay tiri gabadha waxaa saan u galay tiri eedadeeda soo dishay ilaa waxay tiri awooda kugu dhaho hooyadeeda soo dishay ma weliyey tiri haddaa dhaho hooyadeeda soo dishay hooyadaa maxaa ku dhacay naxariis ma ku dambeys miyaa leeleeyahay dhahday. Marka eedadeeda soo dishay inaa dhahlay maayo waxaa dhahay eedadeeda soo dishay. Markaas wuxuu dhahay eedadaas wuxuu dhahay eedo xun waaye dambaha isku laabnoo dhahay adi intaa noloshaada hore ay kusii wadatid oo dhahay ama hore u sii socotid meel saan laga soo galoo dhahay aada hadda saan laga galoo dhahay ogtahay saan korkaaga soo barar oo aad nafsadaada kusoo baxsatoo dhahay hadaa marka u laabatid oo dhahay marka kadib kabay kaa siinayaan. Hadalka wiilka aan haya dhahay hayaan dhahay mulaabinay ma ka sokantay maamada leegiin ah. Waxaa lay dhahay gabadh waxay dhahdaa hadda maamada aa kuu geeyo habartee damiinay rabtaa damiinka xaggee ka keenay? Waxay dhahay shaqana damiin in laisku sii maayo si kale ma laisku sii karo. Ana waxaa dhahay maxaa sameynaa marka wiilka dartiis lee dilay aan wacay. Waxaa dhahay isagoo markii hurdo kasoo kaca waxaa dhahay codkaa waxaa dhahay cod weyn inaa ka dhigtaa waa dhahay cunuga nin yar aa iska dhiganaa dhahay nin yar haddaa iska dhigtaa dhahay dadkan waxaa dhahay dad waaweyn waa wax arag waa way fahmayaan. Waxaa dhahay qof oo nin akhyaar ah oo adeerkay aan noqon karto iska dhig. Wiilkii marka waxaa dhahay waa kusoo wacaa shaqaa u socdaana shaqadaa u socda maamada markay kugu dhiibo waxaa dhahay gabadhaas adeerkeeda ahay oo gobolay ka imaaday Eedadeedaa dhib iyo rafaad ay soo marsiisay. Xamar keliya waxaa inay u joogtaa rabaa inay shaqaysato oo gabar meel iska soo saarayso ay noqoto. Markay aan usoo xiiso anaa u imaanay, adee ammaano kuu tah la iidhe. Maamadii kale oo isoo wadaysay oo guriga ay joogto gabadha aa wiilka isla hadleen. Markaas waxay tiri hay waay anaa u geynaya. Maamada kale aa soo waday, maamadaa laga keenay. Markaas waxay tiri gabadhan yaa damiinkee? Marka adeerkeeda damiinkee waay. Adeerkee wiilkii isla hadleen saa ani warka u dhahay u dhahay. Markaas wuxuu dhahay hay. Maamada marka way shakisay, wuxuu u shakisay waxay tahay xidhaa codkaa cod yar uu ekeedhaa, cod nin weyn muu ekeedhaa. Ani waxay tiri dadka horaa ahaa waxan waa fahmaya dhahay, gabdhaha haddaa jiray tiri mala aamini karo, laakiin sida ee tahay dhahay gabadhan gabar duruuf ilaa habeenka cunto dhan waan ka go'ay oo badarka dhan waan ka go'ay, hunguri maan cunayn, maxaa saa lagu soo galay harya habeen fikira ani dhanaa marka baabacaataa noqday. Waxay tiri gabadhan gabar duruuf ay haysato waaye. Marka waxay dhahday intaas aan waxay tiri anna oo baahana gabar ii shaqayso oo gabar xaamila ii joogtay dhahday, wax in leeq qabto waa rabaa, waa iskaga qaadana. Maamada markay sidaa ay u dhahday, maamada marka aan la joogay, maamada marka mar waliba waxay leedahay waalidiintaada aawo. Aan marka waalidiinteeda waxaa dhahay markay iga badiso waalidiinta aa waalidiinta markaas marka labaad waxaa dhahay horta aan waalidiinteeda waxaa dhahay horta kulligood qorxiisa oo bay ku baabi'inaan dhahay, hal qof ii nool horaatee malanaa ilaa markii waalidiin aan ku faani karo oo waalidiinteeda xaggay joogaan dad fiican waa aan dhihi karo malaha, seem kulligood seem ay iga wada noqdeenba. Waxaa dhahay kulligood qorxiisa oo bay ku baabi'inaan dhahay, hal qof ii nool horaatee malahan dhahay. Halkaas adeera haystaa dhahay, hal naaguu qabaa weydadii ah, taasaa waxaa dhahay nafta ii keentay, taas ka joog waaya dhahay gobolkeyga. Saas darteed intan Xamar waxaan u imaaday dhahay inaa gabar meel iska soo saari karo aan noqdo oo maasha Allah inaan noqdo rabo. Markaas waxay tiri hay waaya. Maamada mar labaad igu soo celisay, waxay tiri waalidiintaada ah way dhahay. Waxaa dhahay abree, waxaa dhahay waad war maqlaysaa dhahay waalidiintayda kula qarxiisa oo bay ku baaba'ay ilaa inaa been sheego way aragtay. Waxay tiri indhaha been sheego waaye ee runta sheegay tiri. Ani waxay dhahay abriya hadda oo socdaa ay maleynay tiri abriya hore ay tiri qofka meel dheerna waa ka fahmi karaa ee ii sheeg. Markaas mar labaad uu celiyay gabadheeda. Marka wuxuu ku tiri gabadhan gabar been sheegoos waaye, waalidiinteeda way noolyihiin tiri, ama way dhinteen dhahda ama way joogaan dhahda ama way noolyihiin tiri. Saas iyadoo eh maamada waxaa la joogay 3 bilood la joogay. Bisha afraad waxaa ka qaatay 4 maalmin, 4 maalmood ka qaatay. Markaasaa lacagta aa shaqaysanayay waxaa ku shaqaynayay $40 ku shaqaynayay. Lacagta aa ku shaqaystay 3da bilood moobeel aa kusoo gatay. Moobeelka markaa kusoo gatay ilaa markiis ani dhibka ii geysiisteen dhibaatadii oo dhan waa isku ilow, meeshiiaba ku ilow. Waxaa israa Samiraa halaan kadib dadkan shaqaynay, dadkan waxaa dhahay guri ay joogo weji kale kula soo bixi karaane ee dadkan waxaa dhahay hadda waalidiintaada iskala haysid, inkastoo iyaga ay qalad kaa galeen, laakiin adina iskala gelista makuu fiicno waan dhahay. Sisiida eh markaasaa lambar oo mid ani ila dhalatay marka isla hadal maxaa dhahay ana kasok intaa isla hadal gabar yar guriga joogto waxaa dhahay cod inaad joogtid dheh aan dhahay munooy seeta xaaladad ka waran ii dheh aan dhahay. Gabadhi waxay tiri munooy seeta xaaladad ka waran oo qusuleysay. Markaas waxay tiri yaa waa gabadhaan munooy isoo dhiibis. Kadib moobeelkii way kusoo waashteen, wicitaankeeda kusoo waashteen, wicitaanka marka moobeelka ay kusoo waashteen kusoo waashteen. Markaasaa gabadha marka oo gabar uur leh joogto waxay tiri baastii dilacbilaashii kari moobeelkan keenay tiri intaa haysid wax ma karinaysid. Hay waaya moobeelka u dhiibay, codkii ay dhageysatay oo cunug tira kudub anaa way u wacday. Waxay tiri Samiiroy dad ma haystiyaa dhahday dhahday hal qof ani ila dhashtay malahanaa dhahday, dadkii dhan qarxi soobay ku baabeenaa dhahday dhahday. Gabadhan markaa codka u duubtay dadkan saa kugu soo waalinooyaan yaa waaye. Ani marka iidama u jawaabin, waxaa dhahay dad ani asxaab aan ahayn waaya dhahay. Marka ilaa amarkiisa waxaa dhahay kugu soo dardarsadaan ahaan ah marka cod u duubay. Mida kalena waxay tiri walaashay codkeeda maxaa ugu duubtay moobeelka? Waxaa dhahay iidaa haysatay. Marka waxaa dhahay inay iskaa falfalaadale loo gabadha ku dheedheelin le loogu duubo.
Anaa cunug yar ay ahayd miyaa qofkaa dhehaysa?
Cunug yar eed, gabar yar eed. Markaas waxay tiri saas akhlaaq xumo ay tiri cunugta codka ha u dooni tiri. Codkii dileetay saas iyadoo baastadii waxay dhan aa u kariyey moobeelkii aa kasoo qaatay banaanka ay imaada. Marka gabadhii cod isoo duubtaan waxay tiri Samiiro ay dhahday dartayna rafaada u marnay oo ciddii anigii waa isdagaalnay, ciddii ilaa aan dhahnay gabadhiin ininkaa haysatiin gabadhii keenan aan dhahnay oo abtiga mid marka waxaa jira oo hooyada la dhashtay oo haadhaad badan.
Midi maahana wax kale ma soo dadkuna midi dhex gelin maayana, awood kale ma laha. Markaas wiilkii aa inoo baxay oo cid u tago, wuxuu dhahay ilaa gabadha adeer abtiga u ah ilaa ininkaa haysatiin waay iyo gabadha soo bixiya.
Gabadhii shaqada ku geynaysa miya?
Maya, ciddii wiilkaana dartiisa loogu dilay.
Wiilkaas weli wax xiriira nigama dhexeeyo?
Wax xiriir nagama dhexeeyo.
Okay.
Keliya wiilka waxaa loo aaminsan yahay ani isi intaa xiriir naga dhexeeyo ay aaminsan yihiin. Laakiin ahaantee wax ma iga dhexeeyo. Markii sidaa loo waxay cidiyaa markii waa laisku buubuuqay, dagaala meesha ka dhacay. Cidiida markii la waday, hooyadaa la waday, waa la xiray.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.